Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadkood alaab uga barateen TV-ga Universal qaybtiisa magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaanu kaga hadalnaa arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Waxaa xilligan marti inoogu ah Ambasador Maxamed Cabdi Afey, waa danjiraha wuxuu ahaa u qaabilsan IGAD arrimaha Soomaaliya, haddana waxaa loo magacaabay dhowaan u qaybsamaha Qaramada Midoobay ergeyga u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee Geeska Afrika sida Kenya, Uganda, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo Yemen. Kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, danjire, inaad bal nooga warbixiso shalay maadaama IGAD ahayd, maanta maxaa lagugu doortay xilkan cusub? Maxaad ku mutaysatay horta lagaaga bedelay kaagii hore?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Universal TV. Mar walba waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sidii aad ummaddan ugu shaqaynaysaan iyo wararkaas aad u tabinaysaan. Xilkan hadda lii magacaabay muddo laga jooga 6 bilood. Inta xilkan lii magacaabinna waxaan ahaa ergeyga gaarka arrimaha Soomaaliya, urur goboleedka IGAD. Marka dabcan Qaramada Midoobey ayaa waxay dareentay in loo baahan yahay haddii xal laga gaarayo arrimaha Soomaaliya inay qayb ka noqoto Soomaalida ka maqan Soomaaliya oo qaxootinimada ku cararay, oo muhiim ah marka inay waddankooda ay mar un ku laabtaan oo nabad ah, oo duruufooyinkii waddanka ka soo kiciyey isla markaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed ay hadda la tacaalayaan inay xal laga gaaro. Marka xilka haddii waxaa lii magacaabay muddo 6 bilood ah, waana ku faraxsanahay runtii, waana sharaf ii tahay inay xilkan lii magacaabo, maxaa yeelay waa xilkii shaksi Afrikaan ah, mase aan oran kara shaksi Muslim ah, taariikhda intii hadda hay-addan qaxootiga ay dhisneed, waad garan kartaa inta sano ay dhisneed, waqtiga ugu horreeyey oo qof loo magacaabo. Marka dabcan qofka caalamka buu ka imaan lahaa, wuxuu noqon lahaa qof caddaan ah mase wuxuu noqon lahaa qof Afrikaan ah. Laakiin maadaama Qaramada Midoobey ay la socotay geedi socodka nabadeynta Soomaaliya, urur goboleedka iyo doorkay ku lahayd, iyo aniga shakhsi ahaantayda muddada badan oo arrimahan ka shaqeeyey ee u doorbiday inay howshan lii magacaabo. Intii hadda lii magacaabayna runtii arrimihii lii xil saaray tallaabo lacad oo la yaqaano oo la ogyahay ayaan ka qaadnay. Waana ku faraxsanahay runtii inaan xilkan hadda aan la wareego.
Ambasador Maxamed Cabdi, dhowaan shir baa halkan ka dhacay oo looga hadlay arrimaha qaxootiga, dowladda Soomaaliyana madaxweynaha cusub markaas iyo wafdigii la socda kaga qayb galay. Maxaan dhihi karnaa muhiimadda shirkaas laga dhaxlay waxaas uu ahaa? Maxaase horta looga hadlay?
Shirkan runtii horta aniga ayaa baadigoobkiisii lahaa. Intii la magacaabayna waxaan doonayay shir ceenkaas inuu suurtagala. Waa shir ay iskugu imaadeen madaxda siyaasadda waddamada Soomaalida ay ku qaxeen, oo Soomaalidu waxay ku qaxeen waddamada deriska ah sida Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti iyo Uganda iyo Yemen, wadamo badan oo runtii ay ku qaxeen sida Sudaanna way jiraan, oo Soomaali badan halkaas maadaama laga yaabo inayna xarooyin ku jirin laakiin ay qaxooti ku yihiin. Marka waxaan aniga runtii aan go'aansaday haddii ay tahay in xal dhab ah laga gaaro oo dhabkaas uu noqdo xal waara, xal waara waa durable solution, yani xal waara in laga gaara nolosha ay ku nool yihiin Soomaalidu oo qaxootiga ku ah gobolka. Waxaan go'aansaday marka inay muhiim tahay in madaxdaasi ay isku imaadaan. Waxaan booqday wadamada Jabuuti, madaxweynaha ayaan la kulmay. Waxaan booqday wadanka Ethiopia oon la kulmay madaxda wadanka Ethiopia. Waxaan booqday wadanka Kenya oon la kulmay madaxda wadanka Kenya. Waxaan booqday Uganda. Waxaan booqday Yemen oo runtii aad ogsoon tahay inuu dagaal sokeeya uu ka jira, Soomaali badanna ay ku qaxeen iyagoo markaa nabad ka raadinaya inay Yemen ka helaan, laakiin hadda ku dhibaataysan. Intaasi waxaan markaa baadigoobeynay inay nimanka odayaasha ah siyaasiyiinta inaan isku keenno, kow laga wada hadla, maadaama Soomaali badan ay ku soo qaxday, caalamkana aad moodo in la iloobay inay Soomaali qaxooti ay jirto ay soo qaxeen. Maxaa yeelay caalamka hadda waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan ayaa Syria, qax badanaa ka jira Syria, qax badan wuxuu ka jira Afghanistan, shacab badan waxay ka qaxayaan South Sudan, shacab badan waxay ka qaxayaan Burundi. Marka Soomaalidii soo qaxday 91 waa la iloobay inay jiraan Soomaali waddanka Soomaaliya ka soo qaxday 1991 oo xarooyin ku nool dhowr iyo 20 sano. Marka arrintaasi hadda culeyskeeday leedahay, haddii marba lagu iloobo, waxaa weeye marka inaad wixii duruufooyina ku haystana waa la iloobi, waxaad u baahan tahayna waa la iloobi. Marka waxaan soo wareegay waddamadaasoo idil, waxaan ku soo wareegay Soomaalida qaxootiyaha oo ku nool xarooyinkaasoo idil. Jabuuti waxaan tegay Holhol iyo Cali Cadde, Malkadida waxaan ugu tegay qaxooti ku nool Ethiopia, Dhadhaab, Yemen. Waxay noo suurtageli weyday inaan qaxootiyaha booqanno, waxay noqotay inaan kala xiriirna telefishinka masana video conference aan la sameeya qaxootiyaha ku nool Cadan iyo kuwa ku nool Sanca. Waaban is aragnay oo fadhiyaan wada qaadanay. Intii anaa u quurgalaya waxaa haysta oo dhibaatooyin ah, madaxdaasaa markaa ayaan markaa la qaybsaday. Markaas waxaa soo baxday inay muhiim tahay in shir la sameeyo, shirkaasoo markaas aan rabna inaan bayaanino dhibaatada Soomaaliya haysata iyo wixii laga qaban lahaa.
Waa gartay. Qaxootiga Soomaalida wadamo badan sida hadda aad sheegtay ayay ku daadsan yihiin. Horta qiyaas ahaan imisaa la dhihi karaa intaasoo wadan oo shanta wadan hadda oo qaxooti ah ku nool ama ku dacdaraysan?
Soomaalida hadda waxaa weeye inta xarooyinka ku jira oo register garaysan ilaa iyo waxaa weeye 950,000, yacni ilaa iyo 1 milyan ayay u dhow yihiin. Waa intii xarooyinka ku jira qaxootiyaha loo aqoonsan yahay. Intaa in lamid ah ayaa waddanka daafiisa kale ku daadsan mise gudihii ku barakacay. Gudaha Soomaaliya in badan baa ku barakacday. Marka annagu howsha aan shirkan ka lehen muhiimadda waxaa waye number one, horta intii Soomaaliya xal laga helaya dhab ah oo siyaasaddeeda iyo nidaamkeeda ka degayso, qaxootiyaha ku nool gobolka inay helaan difaac, inay helaan daryeel, inay helaan tacliin, inay helaan isku socod, inay helaan xornimo. Waa intay Soomaaliya ay nabad ka noqonayso. Waa intii rabta oo Soomaali ah inay noqoto, sida hadda qaarkood kuwa ka noqonaya Jabuuti, mase qaar ka noqonaya Yemen, mase qaar ka noqonaya Dadaab oo iskood u noqonaya, inay gudaha Soomaaliya loogu diyaariyo waxyaalihii ay u baahnaayeen. Maxaa yeelay qof qaxooti ku noolaa intaasoo sano oo hal la yiri noqon la yiri, masana rabo inuuba noqdo, wuxuu u baahan yahay marka gudihii inuu ka hela iskuul, isbitaal, caafimaad, meeluu maaragtay degaan ku noolaado. Marka intiiba Soomaaliya mase ma jirto mase way ku yar yihiin. Marka beesha caalamkan waxaan lahayn indhaha Soomaaliya ku soo jeediya si dadka qaxootiga oo Soomaaliya ku noqonayan inay u helaan, ay u helaan maaragtay meel ay ku laabtaan, kuwa gudaha ku jira oo ku barakacayna ay nolol u helaan. Marka maxaa yeelay Soomaaliya saad ogsoon tahay dhowr iyo labaatanka sano oo burburka dhacayba waddanka aad u burburay. Beesha caalamkana dhaqaale rasmi ah oo construction mase investment xoog leh lama gelinin. Sidaas la aligeed marka waxay keentay in waddankii aad u liito, kuwa ku noolna ay dhibaato ku noolaadaan oo ku barakacaan, kuwa ka qaxayna ayna ku soo noqon karin. Marka shirka Nairobi wuxuu ahaa shir loogu talagalay marka inay beesha caalamka lagu soo jeediyo indhaheeda Soomaaliya, intii rabto inay ku noolaatana Geeska Afrika ee dowladahaas aan kala hadalna ka shukaamina inay nabad ku noolaadaan, ixtiraam, la dhibin, la barakicinin, loo cagajuglaynin. Maxaa yeelay cagajugleyn badan bay qaxootiyaha maaragtay ay la kulmaan. Waxaana kala hadlayna marka madaxda, waxaana laga soo saaray go'aamo. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu madaxweynaha Soomaaliya oo weli markaa usbuuc keliya markaas dowladdii xilkii hayay inuu arrintaasi u arkay inay muhiim tahay. Waxaa laga hadlayay maslaxadda shacabkiis. Marka ay halkan imaadaan ay runtii kala hadlaan madaxda kale oo halkan ka soo shirka ka soo qayb galay Soomaaliya qaxootigeeda kuwa noolna siday waddamada ay ku nool yihiin looga mahad celin lahaa, ay si fiican ugu noolaan lahayn, kuwa maqanna ay ku soo noqon lahayn hadday ay rabaan in waddan ku soo noqdaan, kuwa gudaha ku barakacayna runtii inay noloshoodii la kaafiyo, la isku dayo inay wax laga qabto.
Waxaad tiri deegaanada ay u soo qaxeen qaxootiyada marar badan dhibaatooyin kala kulmaan. Hadda Soomaali keliya maaha meelahay tageen, qaxooti kalaa la nool. Markaan aragno qaxootiyada hadda Kenya joogo kale marar bay wax ka dhacaan. Dhowaan Yemen waad arkaysay in doon dad saarnaa lagu duqeeyey. Marka dhibaatooyinka noocaas oo kale ay dhacaan, maxay tahay horta doorka aad ku leedihiin?
Horta annagu ka UNHCR ahaan daryeelka qaxootiga ayaan runta u xil saaranna waddamada ay ku soo qaxan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaali u sheego, Soomaalida ku nool Yemen way dhibaataysan yihiin. Yemen, shacabkii Yemen ayaa u baahan badbaado. Waxaad u malaysay dad ku soo qaxay oo badbaado soo raadsaday waxay ku nool yihiin. Ayaan dhibita waxaa duqeyn ayaa lagu sameeyey shacab Soomaaliyeed oo iska qaxaya oo cidna dhibaataysiinin, dhibaato gaarsiinin, madfac lagu soo rido. Arrintaas waan ka hadalnay, waan runtii condemn garaynay oo waxaan idhi arrintaasayto waa in si degdega beesha caalamka u samaysa baaritaan, kadibna ciddii ka dambeysay inay markaa lagu iqaabo sababta shacabkaas. Kuwa keli maaha, kuwa kale oo waxaa jira Yemen jooga oo madfaca maalin wal iskaga dhaca oo madfac dhibaataysan, kuwa marka iyaga naftigooda dowlad difaacaysan ayna jirin. Qaxootiyaha markaan soo maray waxaa kaloo arkay oo aad aan la yaabay dhibaato badan dhinaca macluush. Waxaan ku leeyahay waxaa waye waa la iloobay. Yacni marka hore ay soo qaxayeen, waxaan garan karaa Soomaalida markay soo qaxayeen 91-kii, 92-dii, waxaa lagu soo riyan jiray, waxaa lagu soo dhiban jiray bariis iyo baasto. Haddana waxaa la siiyaa raashiin hataa yacni caafimaadkooda u fiicnaan, mase raashiin dabeecadda Soomaalida ay qaadan karin. Arrimahaasaan rabna marka inaan ka hadalno si loo bedelo nolosha ay qaxootiga ku nool yihiin. Raashinkaas hataa waxay ii sheegeen hataa iyaga inayna cunin oy iibiyaan xoolaha iyo waxa ay siiyaan. Dhibaatada waxaa gaarsiisa marka qaxootiga Soomaaliyeed in la iloobay inay jiraan qaxooti oo beesha caalamka dhaqaalihii ay gelinayeen loo meel kale loo aadiyo oo meelaha kale ay dhibaato ka jiraan loo aadiyo. Magacaawisteyda marka waxay keentay in arrintaas dib loo soo nooleeyo. Haddee ma oran karno ilaa iyo beri beri dambe wax isbedelayaan, laakiin waxay tahay ololada aan ku jiro inay noloshooda la bedelo. Marka taas waa midda Yemen. Midda Kenya iyo midda Ethiopia oo xarooyinka ku jiraan dhibaatooyin badan ayay ku nool yihiin. Maaha qof qaxooti ku nool inuu ku nool yahay nolol raaxo ah. Tacliintiya ka xun, raashinka ayaan ku sheegaa ka xun, xurnimadii iyo nidaamka iyo reebana ka xun. Marka waxaan rajaynaynaa inay wadahadalka halkan lagu sameeyey beesha caalamkuna isbedel samayso. Midda kale waxaan jecelnahay si dadkii ay ku soo qaxeen oo ay nolosha la qaybsanayeen, mase Kenya ha ku soo qaxaan, mase Ethiopia ha ku soo qaxaan, degaamay ku soo qaxeen. Degaamada inta badan degaamo Soomaali un waay oo ay Soomaali degan tahay, maxaa xuduudkii ay ku soo tallaabadsadeen. Waxaan jecelnahay marka degaamadaasna inay beesha caalamka attention u yeelato, lasoo fiiriyo dadkaas wixii ay la qaybsanayaan, mise biyaha ahaadaan oo yaraana in biyahana loo hagaajiyo, mase jidadka loo dhiso, mase iskoolada loo dhiso, si nolosha marka kuwa lagu soo qaxay iyo kuwii soo qaxay ay marka u helaan nolol iskaafisa, dhexdoodana keenta heshiisiin iyo walaaltinimo dhex dhigta. Hadda maxaa u muuqata degaamada lagu soo qaxay inay degaamo la beerdaray ay tahay oo naftooda waxba laga qabanaynin. Marka arrintaasi waxaan rajaynaynaa shirarkan hadda aan wadna iyo inta soo socotaba inaan heli doonaa runtii isbeddel dhab ah. Soomaaliyana waxaan hadda olole ugu jirnaa degaamada ay ka soo qaxeen, mase Baay iyo Bakool ha noqoto, mase Jubbaland ha noqoto, masena Puntland ha noqoto, masena Muqdisho ha noqoto. Inta badan hadda Muqdisho iyo Baay iyo Bakool iyo Jubbaland waa kuwa hadda ku nool Kenya. Kuwa Yemen ka soo qaxayana waa Banaadir iyo Hirshabeelle iyo Puntland iyo Somaliland. In badan baa usoo qaxaysa ilaa hadda, yacni soo qofmaya oo ka soo cararaya Yemen. Iyaga naftigooda degaamaday ku soo noqonayaan oo Soomaaliya gudaheeda inay ku helaan markaa nolol wanaagsan oo loo diyaariyo. Marka intaas wax sahlan ma aha inay maaragtay la suurtageliyo. Waxay u baahan tahay gurmad qaran in la sameeyo, waxay u baahan tahay gurmad caalami in la sameeyo.
Qaxootiga ku nool Kenya oo kale, laba xero waaweyn ayaa ku taala Kenya. Qaxooti fara badan oo Soomaaliya xeryahaas muddo 20 sano ku noolaa, nolosha aasaasiga ahna aaday ugu dhiban yihiin, sida adiga hore usoo carabaabdo u sheegtay. Deegaanada ay ka yimaadeenna waa deegaano inta badan ammaankooda uusan sidaa hadda usii buurnayn. Dhowaan waxaad tagteen gobolka Jubbada Hoose oo kale, madaxdaad la kulanteen, maxaa kala hadasheen si qaxootigaas loo daryeelo?
Horta waxaan kala hadalnay oo ugu muhiimsaneed inay qaxooti Soomaaliyeed oo raba inay noqdaan In la soo dhaweeyo cidda rabta inay noqoto, in la soo dhaweeyo, iyagana aan kala shaqayno
Siday ku laaban lahaayeen.
siday ku soo dhaweyn lahaayeen, sidii lagu daryeelkooda looga shaqayn lahaa, sidii beesha caalamka loogu abaabul loogu samayn lahaa. Waxaan rabaa su-aasha inaan uga faa'iidaysto baaq inaan u diro madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha mase prime ministerka, baarlamaanka Soomaaliya labada aqal, gobollada madaxweynayaasha goboleedka dhisan. Runtii hiilay u baahan yihiin Soomaalida ka soo qaxay Soomaaliya 91-kii. In la ilooba ma hadday beesha caalamka iloobeen, dowladay u baahan yihiin shacab Soomaaliyeed oo raba inay waddankooda ku noqdaan waaye inta aan arkay. Waxaan rabnaa marka inay ku baaqaan gurmad qaran. Dadka ku dhammaanaya Yemen oo badaha ku dhammaanaya oo madfaca ku dhacaya waa dad Soomaaliyeed. Waxay ka cararayaan waa nolol xumo qaxootiyaha xarooyinka ku jiraan. Waxaan rabnaa oon jecelnahay waddankooda inay ku soo laabtaan, beesha caalamkana ay baaq u diraan si loogu soo dhoweyn lahay waddankooda. Waxaan u tagnay Jubbaland inaan arrimahaas oo kale u aftiimino. Aad iyo aadaan ugu mahadsan yihiin runtii madaxda Jubbaland, wayna soo dhoweeyeen madaxweynaha ilaa iyo golaha wasiirada. Waxayna noo sheegeen inay dadkooda rabaan, inay jecel yihiin inay ummadooda inay u soo laabtaan, waddankooda ku soo laabtaan, laakiin in lagu caawiyo siday ku soo noqon lahaayeen. Ma aha inay dadkii soo barakacay oo gudaha ku dhibaataysan dad kale oo qaxootiyaha ka soo qaxay inay iyagana barakac ah ku darsamaan oo nolosha ay noqoto nolol aad iyo aad u liidata u dhibaataysan. Marka waa Jubbaland kelima ahee, inta goboloo idin waxaan rabnaa inaan soo marno hadda. Waxaana jecelnahay haddii dowladdan hadda ay golaha wasiirada waa la dhisay, nidaamka cusub oo hadda dowladdan madaxweyne Farmaajo iyo Xasan prime ministerka, inaan markaa ku caawino si shacabkooda maqan loo baadigoobi lahaa, meeshay joogaanna loogu ilaalin lahay, mase Kenya ha joogaan, mase Ethiopia ha joogaan, mase Jabuuti ha joogaan, mase Uganda ha joogaan, mase Yemen ha joogaan, mase Sudan ha joogaan. Waa shacab Soomaaliyeed. Mas-uuliyad ayaa ka saaran dowladda iyo madaxda Soomaaliyeed, siday kuwa gudaha uga saaran yihiin iyo kuwa bannaanka joogan uga saaran yihiin. Waana kala shaqayn doonaa maslaxadaas, waana ku mahadsan yihiin shirki way ka soo qayb galeen, go'aamaha ka soo baxay. Hay-adda qaran oo qaxootiyaha Soomaaliya ayaa runtii iyo arrintanaytu horseed u ahayd oo nagala shaqaynaysay, iyo xafiiska prime ministerka hore xafiiskiis ayaa runtii arrimaha NATO ayaa aad ugu jiray oo nagala shaqaynaya. Marka runtii fursad ayaa jirta shacabka Soomaaliyeed oo soo qaxay loogu gurman lahaa. Howshaydana waa intaasay u badan tahay si loo badbaadin lahaa.
Ambasadore, marka la yidhaahdo dadkan waa dad Soomaali qaxootiga, shalay waddankooda igaa ka yimid, dhibaatay uga soo carareen, weli dhibaatadii waddankii waa ka taagan tahay. Inkastoo dowlad ay jirto, haddana ammaan la isku hadlayn karo dalkii kama jiro. Daruufihii shalay ay uga soo tageen way u muuqdaan. Hala noqdo markii la yidhaahdo UNHCR waxay rabta silaada iyo baabuurta iyo gaadiidkii oo laga bixiyay siisaa, qofkuna nolol intaas ka badan u baahan yahay. Ilmihii shalay ku dhashaa laga yaabaa qaarkood inay ilmo sii dhaleen oo reero ay yihiin oo famiilkii shalay famiilka uu ka ballaaran yahay. Ma jirtaa qorshe midaysan oo adinkii dowladda horta iska kaashanaysaan oo dadku ay ku noolaadaan?
Horta waa runta, dadka waxaa weeye ilmihii generationka saddexaad qaxootiyaha ku dhalanaya. Waa arrin xanuunkeeda leh in qof isagoo yar imaada xaro qaxooti ku baaluqo, ku dhalo, ilmihii uu dhalay ilmi ay sii dhalaan, tacliim fiican ayna haysanin, rajo wanaagsan oo ka horeysa ayna jirin, shaqo ayna jirin, xornimo iyo haddana isu socodna ayna jirin. Taasaa marka horta waxaan rabaa inaan kuu sheega shacabka Soomaaliyeed intaan soo maray, cid rabta inay qaxootinimo ku noolaato abidan ma leh. Waxay rabaan maalin inay waddankooda ku noqdaan. Waa midda keenta marka in laga shiro haddii ay noqonayaan siday ku noqonayaan, gudaha Soomaaliya maxaa ka jira, nolol caykay ka helayaan. Hadda cid qasbaysa male inay hadda noqdaan. Waxaa weeye qofkii hadda noqonaya inta noqonaysa waa in la yidhi yaa noqonaya, yaa raba, iyago information haystaan. Waxaad ogsoon tahay waddanka hadda dagaal sokeeye kama jira. Waxay ka soo qaxeen muxuu ahay? Dagaal sokeeye iyo siyaasad xumo. Dagaal sokeeye Soomaaliya hadda maanta oo laleeyahay shaqsi ayaa qabiilkiisa loo dilayaa ma leh. Waxaa jira nabadgelyo xumo guud, kuwa gudaha ku noolna ay ku sabarsan yihiin, kuwa ka maqanna ay jecel yihiin inay waddankooda kusoo laabtaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa In Soomaaliya loo gurmado, shacabka gudaha ku nool iyaga inay iskaalmeeyaan. Soomaaliya kaalmaa la isku ogyahay, deegaamada inay dhistaan, dadkooda ka maqan inay u yeertaan. Maxaa yeelay nolol ma aha inay ku fiirsadaan nolol qaxootinimo. Soomaali inta Ilaahay dhaqaalaha siiye oo tijaarta ah inay isgarab istaagaan communitieskooda, inay isgarab istaagaan degaanamadooda, inay isgarab istaagaan dowladda. Arrintaasna hadda dowladda waxaan rajaynayaa inay fiiro dheer u yeelan doonto. Maxaa yeele ma suurtageli karto, wax la ogolaan karana ma aha inay 25 sano iyo 26 sano dad Soomaaliyeed ay xaro ku noolaadaan oo weliba haddana la ogeyn waqtiga xaradaas inta lasoo afjari doono. Marka xarooyinka waa in lasoo afjara, inay waqti kusoo dhammaadaan. Mana lihina berri ha lasoo afjara, waxaan leenahay ha loo diyaariya meeshay ku noqon lahaayeen. Kuwa gudaha ku nool ha lagu ilaaliyo gudaha, oo kuwa Kenya ku nool xornimo ha la siiyo, ha isku socdaan. Qofku raba inuu ka soo tago Dhadhaab isagoo xur ah inuu Kenya meeshuu raba tegi kara, inuu becsharo samaysan kara, inuu tacliin raadsan kara, inayna noqonin dad xabis ku jira oo kor laga ilaalinayo. Taasaan rabnaa inaan runtii aan soo afjarno. Midda kale oon aad aad aan campaignka ugu jirno insha Allahu tacaala waxaa weeyaan inay beesha caalamka ay Soomaali intii rabta inay ku biirta familieskooda oo qaxootiyaha ku jiraan. Dad badan baa tagay Yurub, tegey Maraykanka tegey. Hadda waad ogtahay Maraykanka inay soo rogeen nidaam ah inayna qaxooti badan oo Soomaali ayna qaadi doonin. Ololaan ugu jirnaa in arrintaas ito ay dib looga noqdo oo la yidhaaha dadkii shacabka Soomaaliyeed u baahan third country resettlement, Maraykanka ha noqoto mase Yurub ha noqoto, in lagu kaalmeeyo inay tagaan oo familieskooda xaggaa jooga ay ku biiraan oo nolol ay xaggaa ku raadsadaan. Waxaa dad badan oo waxaan ognahay Maraykanka tegey, hadda noloshoodan hagaagtay, tacliin helay, caafimaad helay, waddankan dib ugu soo laabtay iyagoo qaxootina tegey, haddana dib ugu soo laabtay oo Soomaaliya hadda shaqo iyo qarannimada Soomaaliya dhismaheeda dhinac ka gelaya. Marka taasna waa howl aniga ii taalla inaan campaignkaas qaxootigaha Soomaaliyeed oo raba inay waddan saddexaad u gudbaan in lagu caawiyo, haddana ay dhibaato badan ay naga hortaagan tahay.
Waa gartay ambasador, haddii aan u kala qaadno labo, qaxootiyada kuwa iskood ayay u dalbanayaan inay laabtaan oo waddankoodii ay rabaan, daruufahay ku laabanayaan iyaga gaar ha u ahaato, kuwa doonaya inay weli processka ay ku jireen waddan saddexaad ay helaan dibudejin, hadda waddan ay joogaan waddanna waa ka soo tageen, iyaga laftirkooda UNHCR ta maxay qorshe ah u haysaa?
Iyaga ma ogtahay UNHCR dowladahay codsanaysaa. UNHCR waddan ay leedahay dad ay dejinayso male. Campaign ayaan u galnay, haddana ugu jirnaa inay waddamada saddexaad, Yurubka amase Australia amasena Maraykan, inay ogolaadaan qaxooti Soomaaliyeed oo raba inay waddankoodii ku noolaadaan. Hadda arrintaas hakadaa la geliyey. Annagana howsha aan leenahay waxaa waaye, aniga naftigeeda hadda aan campaignka ugu jira, in hakadkaas laga saaro, inay dadkaasi ay hadday waddan saddexaad ku biiri doonaan si adduunka u qaybsado culayska qaxootiyaha saaran mase waddamada ay ku soo qaxayaan saaran. Maxaa yeelay 900,000 oo qaxooti ah Soomaaliyeed, annaga mali 900,000 ha la dejiyo waddan saddexaad, suurtagalna ma aha. Laakiin in yaroo waxaa jirta duruufooyin gooni haysata, mase caafimaad u baahan, degdeg u baahan, masena qaraabadooda, waalidiintooda, family kala gooyo qaar xagga jira u baahan. Intaa waxaan leenahay si degdeg ah hooshooda ha loo fududeeyo. Inta kale mase Soomaaliya si degdeg aan u hagaajino, mase inta Soomaaliya ay ka nidaamkeeda ka hagaagaya, waddamaday ku nool yihiin waa inay xurnimo ay ku helaan. Xarooyin lagu nool yahay 25 sano, 30 sano nolol ma aha. Meel kale caalam ka dhacaysana ma jiro. Kuwii Rwanda soo qaxay waddankooday ku laabteen, kuwii Tanzania ku soo qaxay oo wadamaday ku noqdeen, kuwii Uganda ka soo qaxay markay Uganda dhibaatada gaartay Uganda ay ku noqdeen. Meel xarooyin hadda ay ku aruursan yihiin qowmiyaddan Soomaalida ah iyo kuwa South Sudanese waaye, oon jecelnahay inay si deg deg xara, hataa haddii Dhadhaab ay tahay inay xara noqoto ani ma rabo. Hataa hadday Dhadhaab ku nool yihiin, waxaan rabaa inay ku nool yihiin si dadka kale oo Dhadhaab ah ku nool degaanka si xur u yihiin, inay kuwa qaxootiyan xur u noqdaan, tacliinta siday kuwa degaanka u helaan ay u helaan, shaqooyinka siday kuwa degaanka u helaan ay u helaan, nolosha sida degaanka u helaan ay u helaan, inay ku noolaadaan xarooyin oo 25 sano lagu ilaaliyo, oo kii soo baxa la siiyo waraaq uu ku soo baxa, meeshuu ku weynaado uu ku guursado. Nololna maaha. Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa dadkan in si degdeg loo soo gaara, oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo degaamada Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliya Inay gurmad qaran qaataan si hadda abaarta loogu gurmado oo kale, in nolosha qaxootiga loo soo gurmada ayaan jeclaan lahaa.
Markaad fiiriso hadda Kenyada aan joogno, qaxootiyadan hadda ku nool xeryaha nolosha kama maarmaan magaaladii. Waa dad Soomaaliyeed laftirkooda ehelkoodii magaaladii joogo ama arrimo caafimaad ay u yimaadaan. Waxay caqabado kala kulmaan is socodka xerada iyo waddanka dhexdiisa ah, magaalada inay caasimadda soo gaaraan. Laftirkeeda dowladda ma kala hadasheen?
Waan kala hadalnay. Waa midda hadda keentay inaan shirkaa qalqaalino. Shirkan oo madaxweynaha Kenya uu marti qaaday, oo madaxweynaha Uganda uu joogay, oo madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa ninkii xubinta ugu muhiimsan ka soo qayb galay, oo madaxweynaha Uganda uu joogay, oo madaxweynaha South Sudan uu joogay, oo madaxweynihii Sudan uu joogay, oo madaxweynihii Djibouti uu joogay. Waa shir weligiis dhacay ma aha. Taariikhda intay Soomaaliya qax shacab u dhacay weligiis ma dhicin. Anigaana suurtageliyey inuu shir heerka intuu dhaca laga hadlo maslaxada shacabka soo qaxay. Hadda hore ma dhicin, waa midka ugu horeysa waay. Marka Kenya keli kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa kuwa ku nool Ethiopia sida oo kale, kuwa ku nool Djibouti sida oo kale, inay dadkan xarooyinka ku jira ayna noqonin dad xabis ku jira, inay waddanka ku socon karaan, inay shaqo heli karaan, inay caafimaad raadsan karaan, inay tacliin heli karaan, inay noqdaan dad xur ah, ayna noqonin dad meel lagu aruuriyo oo kor laga ilaaliyo ayna noqonin. Xarooyinka sideedaba waxaa loogu tiragalay wakhti yar. Weligeed xarooyin looguma tiragelin. Dadka xarooyinka keenayna macnaheeda ma ahayn inay cimri daa'in dad xare ay ku noolaadaan. 30 sano waa qof cimrigiis waay. Ma suurtageli karta arrintaas mana sii socon karta. Shirka markaa taasaa odayaasha ay ka wada hadleen madaxda waddanka waddamadan iskugu yimid. Waxaana rajaynaynaa waxay ku heshiiyeen marka arrimaha in la fududeeyo. Marka ani waxaad arki doontaa mustaqbalka intay Soomaaliya nabad ka noqonayso, intay dadkan ay waddankooda ku noqonayaan, inay nolosha aad sheegaysa hadda inay helaan yaan ka shaqaynaynaa, inay helaan caafimaad, inay helaan daryeel raashiin, inay helaan isku socod, inay helaan tacliin, inay helaan rajo. Markaan soo wareegay qaxootiyaha kulli rajo beel baa ka muuqda. Waxayna igu yidhaahdeen waxaan rabnaa waddankan inaan ku noqonno, waxaan waddanka hooye ka jecelnahay ma leh, laakiin duruufooyinka Soomaaliya ka jiraan ugu noqon karin. Marka shirka naftigeeda wuxuu xoogga saarayay nabadeynta Soomaaliya, taabagelinta dowladda Soomaaliya si loogu gurman lahaa si ay nolosha dadka ay halka gudaha ku hagaagta, qaxootiyaha ay ka noqdaan. Shay fiican ma aha shacabkaada inuu xarooyin qaxooti ku aruursan yahay muddo badan.
Dadka Soomaalida ah ama Yemen ha u qaxaan ama Jabuuti ha u qaxaan ama Kenya ha u qaxaan, meel kastaba ha u qaxeen, dadka qaxootiyada xeryaha ku jira inta badan ama dad reer guuraa ah bay u badnaayeen ama dad beeraley ah. Deegaanada ay joogaanna waa deegaano qaarkood ay weli awood ku leeyihiin xoogaga diidan ee dowladnimada. Iyaga dadkaas hadday rabaan qofka in dhulkiisa ku noolaado, see loo caawin karaa?
Sax way, taa waa midda keenaysa marka inaan xoogga saarno dowladnimada Soomaaliya. Dhulka in la xureeyo waay. Waa dowladaha halkan ku shira, waa dowladaha ciidankooda meesha ka jooga Soomaaliya inta badan. Waa inay waddanka loo gurmado, waa inay lagu noqdo deegaamada ay qolooyinka ay haastaan, waa in laga xureeya, waa inay fursad u helaan shacabka soo qaxay inay beerahooda ku noqon karaan, inay deegaamadooda ku noqon karaan. Marka waa midda keenta hadda inay shirkanba la qabtaba. Waxaan is leeyahay natiijo badan ayaa laga gaaray, go'aamo badan ayaa laga soo saaray. Haddii go'aamadaasi ay wadayaasha ugu heshiiyaan loo fuliyo, waxaan is leeyahay waddankan waa la xureen, dadkana beerahooday ku noqon, kuwii rabeen inay beero ku noqonayaan deegaamada kale iskaga noqonayaan. Shaqsi Soomaali ah oo qaxooti magaca qaxooti loogu yeera inaan joojinaan rabnaa.
UNHCR ma samayn kartaa dib u celinta ka sokow shaqo abuur dadka in loo sameeyo?
Waa midda hadda aan raadinayna inaan shaqo abuur naftigeeda aan sameeyo. Caalamkaan la kaashanayna oo xafiiska ani aan jooga ayaan rabnaa hadda inaan taas naftigeeda annagoo la kaashanayna dowladda Soomaaliyeed. Waxaa waa wax dowladda Soomaaliyeed inay hogaamisa ay tahay. Marka barnaamij ayaa jira shaqo abuur la yidhaaha oo dadka u qaxay qaxootiyaha keli ma aha, xataa caalamka daafihiis intiisa kale oo wax soo barta oo raba inay waddankooda ku soo noqdaan. Barnaamij ayaan rabaa hadda aan haddii ay noo suurta gasho oo ka shaqaynayna inay shaqo abuur qaran la sameeyo, annagoo markaa la kaashanayna dowladdana aan raadina dadkaas mishaarkoodii iyo noloshoodii caalamka laga doono, dowladda lagu caawiyo, markaas waddankii lagu laabto si ay shaqo waddanka looga abuuro.
Waa gartay. Ambasadore Maxamed, waxaa jiray shir saddex geesood hadda ka hor dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya iyo UNHCR ay lahayd Oo dowladda Kenya ku dalbanaysa in dadkan wadankooda dib loogu celiyo, maadaama ammaankoodii ay u arkaan in saameyn ay ku leeyahay socodka dadka Soomaalida ah ee qaxootiga iyo isaga tallaabaya magaalooyinka. Mudday qabsadeen qiyaastii 6 bil ah, wax yaraa ka dhiman, maxaa qorshuhu yahay?
Horta markii la magacaabay, saad xasuusan tahay, waxaa la magacaabay waqti ay dowladda Kenya ku dhawaaqday in xarooyinka la xiraayo. Xarooyinkana lama xiri karin waqti xadirkaas. Duruufooyin badan ayaa jiray oo xarooyinka loo xiri karin. Hadalkii wadahadalka dowladda aan la yeeshay ayaa waxay keentay inay dib u dhigaan 6 bilood. Dowladda ilaa hadda waxay ku dhawaaqday inay xarooyinka la xiraayo. Annagana waxaan leenahay shakhsi Soomaaliyeed oo xoog ku noqon kara mase si xoog akhyaarkiis lagu celin karin ayna jirin. Kulli hadda waxaa ka soo sokomaray shirki qaranka halkan lagu sameeyey oo dowladda Kenya ay hogaaminaysay oo murtagelinaysay. Waxaan is leenahay marka dowladda Kenya, madaxweynaha wuxuu aniga ii sheegay inayna shakhsi Soomaaliyeed uusan ogolaanaynin inay khatar noloshiisa la geliyo oo uusan raalli ahayn uusan noqonaynin. Sidaas la'alligeed aad iyo aad madaxweynaha Kenya uga mahad celinay, shacabka Kenya uga mahad celinay, dowladda Kenya uga mahad celinay martigelinta naftigeeda dhowr iyo 20 sano shay yacni sahlan maaha. Haddana haddii la damca inay arrintaasi si kale loo meeleeyo, waa inay maslaxadda shacabkaas hormuud laga dhigo, mase waddankaa gudihiisa ku noolaadaan oo xurnimaha lagu siiyo, mase hala suurtageliyo si degdeg ah Soomaaliya oo la xureeya, deegaamada oo la xureeya, nidaam loo sameeya dowladnimo oo ku hagaagaan si degdeg ah loo hagaajiyo. Intaasoo idil markii la suurtageliyo, waxaan isleeyahay markaa shacabka iyagaa iska noqonaya. Laakiin hadda cid xoog lagu celinayo ma jirto. Qaxootiyaha Kenya ku nool khasuusan waxaan inaan xaqiijiyo, ciddii rabta inay Soomaaliya ku noqoto maanta waa xur, ciddii rabta inay Kenya ku noolaatana dowladda Kenya iyo annaga waxay heshiis ku nahay inay shacabkaasi ku noolaan karaan Kenya waqtiga ay diyaar ka noqdaan, iyaga ay noqdaan oo khiyaarkooda ku noqdaan.
Dad waxaa jiro qaxooti magaali ah, wadankii ay ka soo qaxeen, magaalada yimaadeen, qaarkood hadday rabaan sharciyaba ma haystaan, waraaqo waxaa jira alien iyo wax la qaato magaalada lagu joogay, inay business ku jiraana laga yaabaa, inay magaaladii hanti gasteena laga yaabaa, laftirkooda sidee wax u saameynayan?
Taasaa waa su-aal muhiim ah. Markii aniga aan ahaa safiirka dowladda Kenya arrimaha Soomaaliya 2005-tii, ilaa iyo 100,000 oo Soomaali ah ayaan u samaynay oo qaxooti ahayn ayaa waxaa loo suurtageliyay, waxaa loo sameeyay waxa la yidhaha alien card. Dadkaas wadanimadooda kama tagayaan, laakiin xuquuq walba oo nin Kenyaan ah, shakhsi Kenyaan ah ayay leeyihiin. Hal xaquuq bay lahayn, waa midda doorashada inay ka qayb galaan, laakiin inay becsharo samaystaan, inay caasimadaha Nairobi ku nool. Hadda Nairobi waad aragtay, Islii inta Soomaali ah oo xarooyinka ku jirin oo waddanka ku soo qaxay oo haddee mishtarku ku haysta caasimadda Nairobi ay ku leeyihiin, Uganda ay ku leeyihiin, Ethiopia caasimadda ay ku leeyihiin, Djibouti ay ku leeyihiin caasimadda. Yani nambarkaas wuu fara badan yahay.
Laakiin mararka qaarkood caqabaday la kulmaan.
Marka kuwaas haddii marka aan ogaano caqabadaas haysato, marka waa inaan u dhuurgalnaa. Waxaan jeclahay marka inaan shir la qaato, aan ogaado xaaladdaas waxay laga qaban kara. Waxaana rajaynaya in wax badan laga qaban karo. Waxaan isleeyahay wax badan oo noloshooda anfacays ayaa laga qaban karaa, oo annaga hadda ay nala kaashtaan, annagana aan dowladda la kaashan karno. Waxaa u muhiim ah dadkaas inay nabadgelyada ay qayb ka qaataan, oo nabadgelyada waddanka iyo deegaamada ay joogaan ay qayb ka qaataan sidii loo sugi lahaa, ayna noqonin lagu maraamarsoonin qofka qaxootiga ah mase qofka magaalada ku nool ayaa sabab u ah nabaddarrada meesha ka dhacda meeshaas. Soomaalida intaasaan ugu baaqi lahaa, laakiin hadday jiraan dad sidaas oo kale ah, anaa barnaamijka ka faa'iidaysanaya in arrintaasi nala soo gaarsiiyo oo wax aan ka qabanno, oo marka aan dowladda la kaashan oon ogaano maxay ilaa annaga hay'adda aan hadda aniga lii magacaabay waxaa saldhig u ah difaaca xuquuqda qofka qaxootiga ah. Marka difaacaas wuxuu ku imaan karaa wax walba oo qofka noloshiisa ku saabsan oo dowladda oo marti u yahay oo la jooga ka soo gelaysa oo u baahan in laga qabto. Marka waa arrin wax laga qaban kara, waa arrin aan diyaar u nahay inaan runtii iska kaashanna, annaga iyo dowladda Kenya, aniga iyo dowladda Ethiopia, dowladda Djibouti. Maxaa yeelay aniga xilkayda xil waddanka ku aadan ma aha, waa xil waddamadaasoo dowladaha ku shirkoobay ku aadan oo nolosha qaxootiga in wax laga qabtana ku saabsan.
Waa gartay. Marka aad fiiriso mustaqbalka dadka qaxootiyada ee Soomaalida ah ee goobahaas hadda aad cayintay wadamada ay ku nool yihiin, maxay rajadooda maxay kuula eg tahay?
Dad rajo xun weeye. Dad waddankooda jecel waan arkay, dad aad u rajo xunna waan arkay.
Ka cabsanaya weli ka yaabka qaba waddankii inuusan weli degin, meeshay joogaanna nolol fiican ay ku haysanin. Waa midda keentay marka inaa hadda gurmad loo sameeya, laga wada hadla, shir iskugu yeerna oo annaga markaa aan arrintaasi dadaal ka galna.
Ambasadore, waxaad la shaqaynaysay UN-ka, igadaa kala soo shaqaysay, UNHCR hadda kala shaqaynaysa oo qaxootiga ah. Shalay dowladaa waddanka joogtay, haddana dowlad cusubaa joogta. Maxaad leedahay dowladda Soomaaliya waxaasan uga baahnaan lahayn oo iskaashi ah oo nagala shaqayso?
Horta waxaan rabaa, Xamdi, inaan kuu sheego dowladda Soomaaliyeed waa inay ku baraarugsanaata shayga ugu koowaad, waa inay ku baraarugsanaata inay jiraan shacab Soomaaliyeed oo waddanka ka qaxay oo ku dhibaataysan xarooyinka qaxootiyaha.
Inay og yihiin.
Horta inay og yihiin waa midda labaadee. Haddii ay og yihiin, waa inay marka barnaamij dowladda qaranka hogaaminayso iyadoo loo maraya hay'adda qaxootiga qaranka, waa inay barnaamij ay diyaarisaa.
Diyaarisaa.
Annaga markaa waxaan diyaar lanahay inaa barnaamijka dowladda ay diyaariso aan caawinaad u raadino, aan garab galno, aan wax ka qabanno. Waa midda labaad, waxaan ku baaqaynaa inay dowladdu ka shirto dadkan ka maqan sidii ay ku soo noqon lahaayeen, haddii ay rabaan, haddii degaamada ay ku soo noqonayaan ay yihiin degaamo diyaar u ah inay soo noqdaan, oo caalamka lala kaashado. Ilaa dowladda dhaqaale kuma ogin hadda. Dhaqaalaha laba meeluu jiraa. Mid wuxuu jiraa beesha caalamka in annaga aan anaga hogaamina inaan la raadino. Midna dee shacabka Soomaaliyeed oo wax haysta inay dadkooda naftigooda ay gacan ka geystaan, si hadda abaaraha ay wax uga geysanayeen.
Gacan ka geystaan.
Marka dowladda marka waxaan ku baaqi lahayn inay markaa shir ay hogaamiso, arrintaasi laga wada hadla, ay muujiso inay horta dad dareen ay ka qabto inay jiraan.
Dareenkay ka qabto.
Aniga waxaan kuu sheegayaa dadka aan soo arkay waa dad dowlad u baahan, waa dad mar walba taamaya inay Soomaaliya ku noqdaan.
Dowladduna xooggooda ay ka faa'iidaysan lahayd.
Waa dowladdaasna inay ka faa'iidaysato dadka soo noqonaya. Dadka soo noqonaya waxay tusaysaa waddanka inuu waddan hagaagaya u yahay, waddanka in nabadiisa hagaagaysa ay tahay, waddanka dib u soo kabanaya, wax badan ay ka qaban karaan. Laakiin iyaga waxay u baahan yihiin markay soo laabtaan nolol ku filan in loo sameeyo. Midda kale, waxaan ogsoonnahay dad fara badan oo Soomaali ah oo tacliin u baahan, qaxootiyahana ku jiraan. Midda hadda olole xooga aan ugu jirno waxaa weye in la hela tacliin tayo leh oo intay hataa wadanka ay ka maqan yihiin oo xarooyinka ayna ku jiraan inay loo sameeyo iyagoo xarooyinka ku jiraan. Waa midda keentay dowladda Kenya hadda inuu madaxweynaha Kenya ku dhawaaqa markii aan annaga arrintaas kala hadalnay in la sameeya dugsi waxbarasho qaxootiyaha Dhadhaab oo kale lagu dhex sameeyo, oo dugsigaas waxbarashada ah oo loo yaqaano technical vocational training, oo xirfadda gacanta tacliin kale lagu bara, si markay waddanka ku laabtaan iyagoo wax u bilaaban yihiin ay noqdaan, ay ku noqdaan waddankooda.
Lagu baro. Wax u bilaaban yihiin.
Midda kale oo hadda annaga hadda aan aad uga hadlayno oo muhiimka ah waxaa waye waddanka Soomaaliya abaaraa ka jira. Abaarihii waxay keenahayaan inay dadka barakacaan. Dadka markay kacaan waxay keenayaan dad badan oo waddamada deriska u qaxa in la helo, inay markaa dadkaas la soo celinin oo waxay ka soo qaxeen lagu dhibaataynin. Waddanka Kenya ayaan kala hadalnay, dad kuwa cusub oo imaanaya hadday jiraan inaynan la celinin oo la rafaadinin.
Kuwa cusub ee imaanaya.
Maxaa yeele qofkii xoolihii ka dhammaaday wuu soo qaxay, dhinacna dad oo nabadiid ayaa la dagaalaya, dhinacna gaaji abaaraa jirta.
Dhinacna gaaja.
Marka dadkaas ilaa 4000 waxaan ognahay hadda waxay soo galeen Ethiopia, intaasoo boqolaal oo ilaa kumaan kunna hadda waxay ku soo socdaan Kenya, intaas in la badanna waxay ku socdaan Jabuuti. Saddexda waddan oo Soomaaliya marka dariska la ah waaye. Waddamadaas waxaan kala hadalnay oo hadda ku jiray shirkii hadda aan qabanay inay dadkaas soo qaxaya in la dhibaataynin oo xaquuq la siiyo oo xuduudka loo furo. Waa midda keentay dowladda Kenya inay xuduudkii ay xirtay hadda ay ku dhawaaqday kan Dhobley iyo midka Libooy iyo midkan Buulaxaawa. Inta hadda Soomaaliya xuduud kala leedahay Kenya iyo Soomaaliya, inay xuduudahaas la xirin oo dadkaas hadday soo qaxayaan Si bini'aadinimo ah loo soo dhaweeyey.
Oo dadka loo fududo.
Haddayna soo qaxin hadda waddankooda bay joogaan in lagu dhaqaaleeyo, laakiin dadkaas soo qaxay. Marka arrimahaas yaa hadda howsha noogu weyn ah. Waxaan is leeyahay fursad badan ayaa taalla. Qaxootiyaha aan soo arkay dad waddankooda jecel waaye, aad iyo aad u jecel yihiin Soomaaliya inay ku laabtaan ay rabaan. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed meeshay joogaan inay arrintaas haddii horaan aynan xoogga la saarin, hadda in dib loo fiiriyo oo Soomaaliya dagaal sokeeye kama jira dadki inay soo noqdaan ay rabaane laga badbaadiyey inay xaro ku noolaadaan dhowr sanoo dambe iyadoo muhiim ay yihiin inay ku noolaadaan.
Markaad fiiriso hadda qaxootiga ugu badan ee Soomaalida Kenya ku nool yihiin, dariska ka sokow haddana deegaan Soomaaliyeeda ku yaallo dadaa uga soo horreeyey. Haddaysan goboladan waqooyi bari jiri lahayn, dadka laftirkooda qofba qofku kusoo hiranayay. Culeysyada ugu badan ee dowladda Kenya ay sheeganaysana waa dhanka amniga. Maxaa is leedahay dowladda Kenya waxay ku qabtaa dhibaatadaas dadka Soomaalida kusoo jabaya?
Horta dadka imaanaya culays ay la imaanaya. Dadkaas dad Kenyaan ma aha. Waddanka Kenya dhaqaalihii ugu tiragalay inuu degaamadaas ku caawiyana ma aha dad loogu tiragalay inay ka faa'iidaystaan. Kenya miisaaniyadda dowladda Kenya ee qaybinaysa waxay u qaybinaysaa degaamadaas. Waxaa marka hore loo qaybinaya shacabka degaamadaas u dhashay, waana la qiyaasay oo tirikoob baa lagu sameeyey.
Waa dad xisaaban.
Waa dad xisaaban, masena ku noolaadaan degaamada hadda Soomaalida ay ku nool yihiin, mase degaamada kale oo Kenya baa ku noolaadaan. Ilaa 47 county ayaa Kenya ka jirta. Marka qofkii magaalada Dhadhaab oo kale populationka loogu tiragalay haddii 10 jibaar ay soo degaan, beesha caalamkana aynan dhaqaalo ku bixinin oona caawinin, dee dowladda Kenya culayskaas keligeed way ku adagta inay qaado. Marka waxaan leenahay waxaa weeyaan qaxootiga soo qaxay oo dhibaato ay ka soo carareen, qof inuu rabo horta qof jecel inuu qaxooti noqdo ma rabo, ma jiro. Shaksi inuu ku noolaado qaxootinimo mase u soo qaxay inuu qaxooti u noqdo ma jiro. Duruufooyin ayaa qofkii soo kici. Kenya ka dhici kartaa wixii Soomaaliya ka dhacay, Ethiopia ka dhici kartaa oo horaan bay ka dhacday, waxay ka dhici kartaa Uganda, waxay ka dhacday Rwanda. Marka qaxootigan soo qaxaya oo Soomaalida ah, mase abaaraha keenaan mase dagaal sokeeya ha keenaan, culayskay la imaadaan, marka beesha caalamka waxaan rabnaa inay kala qayb qaataan dowladahay ku soo qaxeen, mase kuwa Kenya ha noqdo, mase kuwa Kenya, mase Djibouti, mase kuwa Ethiopia, hadda saddexdaasaa ugu badan, mase kuwa Yemen. Waxaa ka mid ah biyaha yaraan kara, waxaa ka mid ah dhirta oo xaalif ku yimaada, waxaa ka mid ah caafimaad darro inay imaata, waxaa ka mid ah iskuullada halka ka jira inay ku filneen, waxaa ka mid ah dhibaato badan.
Xaalaf ku yimaado,
Midaas la'alligeed marka waxay keentay beesha caalamka inay usoo gurmato degaamadaas qaxootiyaha ku saabsan. Dad badan oo marka waxaa dhacday hadda Kenyaan aho oo iyagana qaxooti noqday deegaanka hadda Gaaris oo kale, 40,000 oo qof oo Kenyaan ah ayaa hadda waxay ku register gareeyeen inay Soomaali noqdeen. Maxaa yeelay iskuulladii iyo caafimaadkii xarooyinka laga sameeyey ayaa dabcan iyagana inay ka faa'iidaystaan. Marka sidii kale uga faa'iidaysan karaan in iyagoo qaxooti yahayn ay sheegtaan inay qaxooti yihiin. Waa hadda dhibaatada Dhadhaab ka taagan oo kale oo hadda aan dowladda kala hadlayno, dadka in loo celiyo xornimadoodii. Dad badan oo waxaa jira naftigooda Soomaali ah oo qaxooti ah oo sharciga Kenyaanka qaateen. Sababtay ku qaateen waxay rabaan inay socdaalkooda ay muujiyaan oo furmaan. Dadkaas hadda badi waxay ugu yiraahdeen marka aan dhaweyta aan booqday, waxaan rabnaa inay annaga Soomaali aan nahay, sharcigaana noola soo celiyo oo Soomaali ku soo noqon. Arrintaas hadda waa arrin aan ku dhex jirnaa inay xarooyinka qaxootiga Dhadhaab in badan oo Kenyaan ah oo qaxooti noqdeen, in qaxooti oo Kenyaan noqdeen, in isguursatay oo laisku milmay oo had sharcigooda la garanaynin oo rabo wixii Kenyaan raba marka inay noqdaan ay noqdaan.
waa la isku milmay.
Waa complex waay, yani waa arrin yani sahlan ma ah. Dadka dhahaya hadda xarooyinka hala xiro oo kale waxay u baahan tahay waxaasoo idil laga baarandega oo si tartiib ah loo ogaado qofka Kenyaanka in sharcigiisa loo celiyo. Haddana in badan baan hadda ugu jirnaa olola dad badan oo aniga waxaan arkay dhalinyaro badan oo Kenyaan ah oo qaxooti noqdeen iyagoo yaryar, haddana baaluqeen, jaamacadaha dhameeyeen, sharcina hagaysanin, Soomaalina ma aha, Kenyaanna ma aha, waxay yihiin ma garanayaan.
Marka waxaa weeye waa dhibaatada la imaata dadka xarooyinka meesha jiraanba, xarooyinka dadka agagaarka degan dad badana ku milma. Marka dadkaasna dhibaatay ku qabaan. Ma aha inay dadka hataa qaxootinimada ay ku haysa dhibaato ay ku haysaa kuwa Soomaalida soo qaxeen keli maaha, hataa kuwa degaanka ah ku milmeen qaarkood maanta meelay u baxsaanay garan la'ayn. Waa howsha hadda keentay aniga inaan dowladda Kenya kala hadla oo hadda loo fududeeyo oo in badan hadda sharcigooda loo soo celinayo. Inta loo soo celinayn haddaan ka shaqeyn in loo soo celiyo.
Ambasadore, arrimaha Soomaaliya in muddo ah ka shaqaynaysay, siyaasi weyn oo Soomaaliyadaa tahay, inkastood Kenyaan tahay, Soomaalina waa tahay, Kenyaanna waa tahay, labadii dowladoodba nin u dhexeeyaa tahay. Dowladda Kenya waa tahay, mas'uulaa tahay, haddana arrimihii Soomaaliya nin ku dhex jiro Soomaalinimo ay u tirsanayaanaa tahay. Siyaasadda muddaa kusoo jirtay, hadda gargaarka iyo bini'aadanimadaa kala shaqaynaysaa. Markaad adiga fiiriso ka Maxamed Cabdi ahaan, dareen ahaan, labada shaqo kee horta kula qurux badan?
Horta mar baan runta mar baan ahaa safiirka Kenya Soomaaliya. Marka iyada Soomaaliya safiir mayna qabin Kenya. Ani marka waxaan qaatay labada roolba, inaan safiirka Kenya Soomaaliya aan noqdo, safiirka Soomaaliya Kenyana aan noqdo. Arrintaas arrin cajiib ayay ahayd. In badanaan Soomaali u dooday, kuwo badanoo lasoo qabtay oo qaxooti ah, kuwo badan oo Soomaali oo mas'uul ah oo iska imaada waddanka oo u baahan safiir u baahan, maadaama dowladda Soomaaliya marka ay safiir meesha ku leheen roolka mar baabaan markaasa mar baan labada roolba isku qaatay. Aad iyo aad uga faraxsanaa inaan Soomaali u adeega. Waxaan ka xumahay Soomaaliya burbur ku dhacay, waddan qaran ah dhisan, annaga dhiig iyo dhacaan aan wadaagna, walaalaheen ay yihiin, inuu saa u burburo aad iyo aad ii dhibtay. Waxaan aad ugu faraxsanaa inay howl liidhiba inay arrintaa wax ka qabto. Mase mar baan ahay safiirka Kenya, mar waxaan ahay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Kenya oo shirkii Jabuuti ayaan ka qayb galay oo dowladda Cabdiqaasim ayaan wax ka soo dhisay. Marka dambe wadaadada ay soo kaceen, Sheekh Shariif anaa Xamar ugu tegey oo hataa ilaa iyo Nairobi shirar u keenay oo ka qaybgeliyey siyaasadda Soomaaliya. Marka dambena urur goboleedka IGAD iyo gobollada dhismaya qayb baan ka qaatay. Runtii horta labadaba waan ku faraxsanaa. Midda hore waxaan uga faraxsanaa waxaan qayb ka qaatay soo celinta qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada. Waddan hadduu dowladdiisa ay burburto, shaqsi walba oo ka shaqeeya inay dowladdaas soo noqoto runtii aqoonsi ayuu mudan yahay. Ani ma lihi haligu aqoonsada, laakiin waa howl aan ku faraxsanaya waqtigaas iida ah. Dowlad ku meel gaaraan soo marnay, waxaan ka soo bixinay siyaasaddii ayaan ku jiray kala shaqeysay caalamka inay Soomaaliya ka baxdo ku meelgaarnimada, in hadda dowladda la aqoonsado, in dowladda ay ku samayso doorasho gudaha Soomaaliya. Waxaan ka qayb galay intaasoo shir, kii Jabuuti, kii Imbagadi, kii haddana Jabuuti mar kale. Waxaan xaqiijinay marka aniga maadaama ahay qof shaqsi ah arrintaas kulli usoo joogay, xogaal u ahaa, inaa horta Soomaaliya gudaheeda lagu samayn kara doorasho. Doorashada labaad way hadda midda dhacday oo Farmaajo lagu doortay. Intaas runtii sharaf iyo karaamay ahayd. Hadda waxaan u soo jeestay dhinaca bini'aadanimada, khasuusan qaxootiga. Maxaa yeele qaxootiga ayaa qayb muhiim ka ah qarannimada Soomaaliya celinteeda. Intay Soomaaliya xaro ku nooshahay qarannimadeeda taam ma aha. Xarooyinkan waa in la xiraa, laakiin xiritaankeeda ma aha inay waddanka xoog loogu celiyo dadka dhibaato kala sababta. Waxaa weeye in waddankana la diyaariyo, kuwa jooga dariska jooga inaan kala hadalno inay xur ku noolaadaan oo intay waddanka ka hagaagaya ay noqdaan dad markay noqonayaan dad qiimo leh, tayana leh, inay waddanka ku noqdaan. Marka aad iyo aad labadaas rool aad sheegtay aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa laba rooloo marka aan isleeyahay waa loo baahan yahay inay mid walba waqtigeeda markii la gaaro. Tii hore waxay ahayd qarannimo iyo dowladnimo iyo dib u heshiisiin iyo inay Soomaaliya dowlad ay leedahay oo calanka Soomaaliya la keeno shirarka caalamiga ah ay helaan madax hor fariisata. 10 sano ayaa waxaa jirtay Soomaaliya ay dowladba ka jirin oo calanka Soomaaliya cid hor fariisata ayna jirin, 91-kii ilaa iyo 2000. 2000 ugu horreysay marka inay Soomaaliya dib u soo noolaato oo Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti runtii wax lagu xusa ay tahay intay Soomaaliya jiri doonto. Soo celinta qarannimada Soomaaliya dowladda Jabuuti waxay ku lahayd runtii saldhig xibin weyn. Tiibaa waxay keentay marka in la bedela Carta, lagu bedela Imbagaadi, tu kale lagu bedela, ilaa hadda ay keentay inay Farmaajo doorto oo la keena inay xildhibaanada Soomaaliya ee deegaamada laga soo doortaan. Oo dowlad goboleedka Jubbaland yaan tillaabo xoog la ka qaadnay inuu dhismo.
Ay keentay inay dadka Baarlamaanka Jubbaland hadda la suurtageliyey inay qaranka loo diro. Dowlad goboleedkii maaragtay Koonfur Galbeed howl weyn ayaan ka qabanay. Ay keentay inay shacabka Koonfur Galbeed ay baarlamaankaada doortaan, baarlamaankii Xamar taga, Xamar oo madaxweyne doorta. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu dambeeyey, dowlad goboleedka Galmudug oo keentay inay Galmudug laga soo doorto Cadaado, intii laga soo doorto xildhibaanada ay Xamar imaadaan. Yacni ma malayn kartid quraxda iyo sharafta arrintaa ay leedahay. Aniga iyo dad aan ogahay ayaa arrintaas runtii aad oga shaqeeyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka inaa anoo nool aan arko runtii, anoo ka xumaa inay qarankeen uu ka burburo halkaa, haddana uu soo dib u soo noolaanayo. Soomaali keli waxaan kula talin lahaa runtii inay qarannimadooda ilaalsadaan. Dowladnimada Soomaaliya waxaa burburin kara mise waxaa hagaajin kara Soomaali. Waxaa hadlayay Soomaali, haddana iyadoo baa heshiisayo oo hadda keentay inay Xamar oo dhowr iyo 20 sano doorasho ka dhicin inay suurtagelisay inay doorasho ka dhacda, madaxweyne lagu doorto, madaxweynihii maarata maanta golihiisa wasiirada ka shaqeeyaan. Marka waa arrin aniga aan isleeyahay Maxamed ahaan wax lagu faana weeyaan. Waxaa kaloo runtii, maadaama taariikhda aad i weydiisay, arrimaha aad ii xanuunjiyey markii aan howshaas aan waday ka mid ahaa dagaalka Gaalkacyo oo aniga aan tegey oo aad aan oga hadlay. Yacni shacab ku nool magaalo caasimad inay islaayaan oo weliba hub culus ay isku adeejistaan, oo waxaan isku laynayana ayn ahayn wax yacni qarannimo iyo sharaf soo celay ay ahayn, oo wax yacni jaahilnimo u dhow. Waan tegey, waan ka hadalnay. Runtii dad badana waxay igu yidhahdeen, maxaad madaxda Soomaaliyeed markaa u canaanatay? Canaana igama ahayn, xanuun anay ahay shakhsi ahaanteyda runtii ayuu ahaa. Arrinta Gaalkacyo ka dhacday waa dark spot inta taariikhda haddaas aan soo waday dib u heshiinta. Maxaa la dagaal loo baahnay ma ahayn inuu dhaco. Haddana waxaan ku faraxsanahay inay hagaagsan tahay oo dadkii heshiis yihiin. Meel kaloo hadda dagaal sokeeya Soomaaliya oo ka jirayna ma jirin wadamada dhowrkan sano hadda dib u heshiisiinta aan wadna. Marka laba qaybood baan ka soo qayb qaatay: qaybta dib u heshiisiinta iyo dowlad soo celidda iyo karaama raadista Soomaaliya, iyo qaybtan oo hadda humanitarianka ah oo ah qaxootiyaha iyo dadka barakacay iyo intaba ku saabsan dee magaca Soomaaliyeed. Marka waxaan aad iyo aad runta ugu faraxsanay inaan howshaas aan noqdo shaqsi ka qayb qaatay, inta hadda aniga aan oga si daacad aan uga qayb qaato runtii.
Aad baad u mahadsan tahay. Danjire Maxamed Cabdi Afe ayuu ahaa, oo ah ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gargaarka qaxootiga ee Soomaalida, horena siyaasi aad si weyn u wada taqaaneen. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligoodna siisay. Waan filayaa dad badan oo Soomaaliyeed inay kaaga mahad celinayaan shaqada aad u qabatay eed u istaagtay sida Soomaalinimada. Waa mahadsan tahay, Danjire Maxamed Cabdi.
Aad u mahadsantahay Universal TV, aad u mahadsantihin.